رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. وأصلي وأسلم على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه الذين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وجاهدوا في الله حق جهاده. Walaalayaal, awalan waxaan isfaraynaa subxaanahu wa tacaala taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa ayaan isu dardaarmaynaa. Maxaa yeelay acmaasha aan ku jirnaahay waa camalkan ugu khayr badan waaye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayulcamali afdal, camalkan ugu khayr badan? Markaasuu wuri: iimaanun billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo, inaad muslim naqato ayaa horta awalan tiirka koowaad ah. Maxaa ku xigaa layidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Qaala: aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay dartiisa oo loo jihaado ayaa ku xiga wuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku jirnaa camalkaas khayriga ah, markaa waa inaan u diyaargarownaa una diyaarsanaanaa. Shuruudihii laga raba jihaadkana waa in nagala helaa. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljannata. Bal fiiri, mu'miniintu jannada Ilaahay waxay uga iibsadaan, maxay uga iibsadaan? Awalan, in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum, dhiiggooda iyo naftooda ayay Ilaahay uga iibsadaan subxaanahu wa tacaala, wa amwaalahum, hantidooda ugu iibsadaan, bianna lahum aljanna. Jannada Ilaahay waa culus tahay, si ciyaar ciyaara laguma gaaro. Waxa ugu horreeya oo looga faa'iidaysanayo nafta waay. Marka waxaa nagala rabaa inaan jihaadkaas aad ku jirtaan, mujaahidiinaad tihiin, wax ka khayr badanoo asigaas ma jiraan dunida. Qof waliba jannada waxba ku raadsadaa. Birulwaalidayni keliya qofaa u istaaga, dikriga Ilaahay keliya qofaa u istaaga, salliga rasuulka qofaa u istaaga, sano kastow xajiye keli qofaa u istaaga, jihaadka keliya qofaa u istaaga. Waa fardulcayn jihaadku. Ribaadu yowmin waaxidin fii sabiili illaahi khayrun min addunya wamaa calayha wamaa fiiha. Hal maalin oo aad furuma joog aad noqoto oo aad Ilaahay dartiisa, ixtisaaban cala Allaahi liibtiqaa'i mardaati illaahi, Ilaahay dartiisa aad dhufayska ugu jirto, ayaa wuxuu ka khayr badan yahay adduunyada iyo wixii dhex yaaloo dhan. Maalintaasaa ka khayr badan. Yoom waaxid waay ayaa ka khayr badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laba indhood ma taabato naarta Ilaahay, mamnuucay ka tahay. Labadaas ilyaa ka mida ma garanaysaa? Caynun baata taxrusu fii sabiili illaah, waa il waa bariisatay caawa dhan iyadoo cadowga ka waardiyeynaysa, dalkeeda iyo dadkeeda, diinteeda ka waardiyeynaysa. Waa ishiinna kale, waa ishiinna waa. Maxaa u soo jeedaan? Inaad dalka iyo dadka diinta ilaalisaan, soo ma? Waad u dhaarateen, soo ma? Dalka yaa laga ilaalina? Dunida intii Ilaahay abuura qofkii ugu khayrka yaraa uguna sharta badan ayaad ka ilaalinaysaan, waa khawaarij. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ummaddiisa asigoo la hadlaaya: akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaan idinkuga cabsi badanaha adinka ma taqaanaan. Ugu rasuulka Alla noo sheegay yidhaheen: rajulun qara'a alqur'aana xataa idaa ru'iyat bahjatuhu calayh, qof qur'aankii Ilaahay bartay, akhriyey, diintii qaatay, nuurkeedii uu ka muuqdo, haybaddeedii ay ka muuqato, markii la yidhaaho sheekha, sheekha, sheekha laysla yidhaah, faansalakha minhu, diintiiba ka dhex bax, wanabadahu waraa'a dahri, dushiisa kitaabkii ka tuura, wa ramaahu bishirk, fasacaa calaa jaarihi bisayf, deriskiisa seef la aaday, fa ramaahu bishirki, yidhi gaala waaye. Ninkaas iyo dhibaatadaas oo wado ayaa dunida waxaa ugu dhibka badanna oo Nabi Moxamed oo nooga baqdin badan oo aad nooga baqay oo nooga dardaarmay arrintaasaa ka mid ah. Muxuu ahaa ninkaasi?
Haddaan aragnaa sidai adduunyadu usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, xilligaanaan aragnaa. Waa yimiday, masjidou ku jiraa, waxaad mooddaa qof muslima oo wanaagsan, kitaabow ku sitaa, cimaamadou wataa, gar weynoo wataa. Xataa diintu waa tilmaamto, waa xadiiska rasuulka wada tilmaamay. Maxluuqa ra'si, madaxyo xeerxeeranay leeyihiin, kathul laxya, gar weynin badanay leeyihiin. Macawista waa la gaabsaday, halkaasaa la geeyey. Halkan wuxuu ku leeyahay atharu sujuud, calaamadii sujuudda halkan ku leeyahay, sow cibaado keliya ugu jira uu ku leeyahay. Qur'aanka sida uu akhrinayo waxaad is leedahay bismi illaahi raxmaani raxiim, ar sheekhaanoo kale yaa carruurtana wax kaaga bara, adig arag inuu sheekh kuu noqda macahaad leedahay. Laakiin laa yujaawizu xanaajirahum, halkaasba ma gaaraayo, ma dhaafaayo qur'aanka iyo iibaanka iyo waxay akhrinayaan. Nabigana noo tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ninkaas asiga ah ee hadda aan aragno calaamadihiisa wixiisa dhan hore noogula sheegay, haddana aan aragnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi jaliilaha wuxuu yidhi: rasuulka allow, ma dadka uu gaalnimada ku sheegaaya ayaa gaalnimadu sax ku tahay, mase asigaa gaalnimadu ku sugan tahay? Bali raami ou yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, midka gaalnimada dadka uga been sheegaya ee ku gaalnimo xukminaya midkaas waaye midka gaalka ah, uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sow hadda ma aragno calaamadihii nabiga uu sheegay? Yadacuuna, wuxuu yidhi, yaqtuluuna alislaama, tilmaamahooda waxaa ka mid ah islaamka keliyahay dilaayaan. Yadacuuna ahla alawthaani, gaal raadi maayaan. Soo ma arkinin kuwaan hadda meelaha ka soo wada cararayo? Wuxuu leeyahay Ingiriiskan ka imiday, jihaadan Soomaaliya u imid. War Soomaaliya 100% waa dad muslima, umul qur'aana caalamka looga yaqaanaa. Waxaan idin weydiinayaa intiina imisaa qur'aanka la baray markaad yareedeen? Imisaa qur'aanka la baray? Gacanta taag, ii taag. Allaahu akbar. Xamalatul kitaabaa tihiin, kitaabkii Ilaahay aad ximbaarsan tihiin. Markaasuu wuxuu aaminsan yahay oo uu leeyahay adiga gaalaa tihiin. Adiga keliya ma ah, culummadii waaweynada muslimiinta, odayaalkii dhaqanka, saraakiishii janannada ahay dalkan markay soo galeen nimankaasu berigii maxaakimta, horta waxay ku soo galeen siyaabo kala duwan. Waa mudday joogeen waddankan, fikirkoodu muddow joogay, laakiin markay soo shaacbaxeen 2006dii, ma hayno, berigii maxkamadaha, maxay sameeyeen? Wax alla wixii waxgarada janannadii dalkan u soo waxbartay oo yaqaanaan ayaku inay berrito dalka ay ka difaaci karaan, qoortay ka gooyeen. Saraakiisha korneeladii qoorta ka jareen, culummadii waaweynadii masaajidai ugu dhaceen, nabadoonnadii aadeen, dhallinyarada kan ugu macnaha badan hay ka aadeen. Fiiri, yaqtuluuna alislaam, islaamkay laynaayeen, wayadacuuna ahla alawthaan. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waxaan ka imid ku leeyahay Norwayna waxaan uga imid jihaad aan uga imid. Gaalama laga waayay meeshaas? Ya muslim ou dilow raadinaa, dan kale uu leeyahay ma jirto, wallahi alcadiim. Bal fiiri dhallinyaradan, xamalatu shariica tihiin, xamalatul kitaabaa tihiin, waxaa quraa'dayaa tihiin. Hadda inta gacanta taagtay u malay maayo laba qof, saddex qof xataa inayna ka harta u malay maayo. Qur'aanka kariimka ah waxaa ka mamnuuca qora lala soo aado xaggiinna iska dhaaf, miino loo dhiga iska dhaaf. Waxaa ka mamnuuca oy diintu idinka xarimtay inaad agtaada inta fadhiso lugta xaggaaga u soo taago. Diinta islaamku ma oggola, maxaa yeelay xabadkaaga waxaa ku jira kalaamkii Ilaahay. Karaahiyatan inaad kitaabkii Ilaahay ee adiga aad diinta aad taqiinay ee xabadkaaga ku jirta, ahlulkaram washarafaa taa, waa mamnuuc in cagta xaggaada loo soo taago. Asigana maalin waliba wuxuu inala raadinayaa miino, bambo, mid mid luuqa uga soo baxana meel ka helaan. Maxay samaynayaan? Waa gowracayaan. Adinka keliya gowracaasu iyo Soomaaliya waxa lagu wada hamoodinina. Xilligii saxaabtii rasuulkay ku bilaabeen nimankaanu dhibaatadaas ku bilaabeen. Waxaad ogtihiin Khubaab ibnul Art, saxaabigii jaliilka ahaa ee aad og tihiin gaaladu cadcad inay u jareen nabiga beeni iyo beeni maayo darteed, wiilkiisa Cabdullaahi oo aad nabigu u jeclaay oo qof ahludiina ahay, xaaskiisii isagoo isla socda ayay maalin meel ugu yimaadeen kuwa khawaarija. Waa markay waxaanu soo bilowdeen. War waa kuma? Waa Cabdullaahi binulkhabaab. Haye, oo tanuna maxay tahay? Waa xaaskay, waa xaamila, gabadhu xaamilo waay, macaawa dhale ma berriyi dhale waay.
Waa kuga cibaadaysanaynaa yidhaheen adiga. Oo se uma ogidin inaan muslim ah oo mujaahidkii weynaa wiilkiisii aan ah oon anigu mujaahid aan ahay, so uma ogidiina? Waxaas waxba nagama khuseeyaan. Oo maxaad rabtaan? Inay dishaan? Hayaha ka daahinina. Laakiin waxaan idinka codsanayaa gabadha ii daaya, xaaska ii daaya. Aawa naxariistaas, aawa islaamnimadii, aawa caqiidadaas, aawa qalbigaas qoyan. Gabadhiiyo asiga waa bireeyeen. Webiyaa la joogay, webigay ku tuureen, webigay ku tuureen. Maxaa dhacay ma taqaanaa? Dhiiggii oo shahiid shuhadada ayaa wuxuu biyaha korkooda ku naqday calaamo. Calaamadaas maxaa waaye? Laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullah. Biyo iyo dhiig adigu ma kala sooci kartaa? Fiiri calaamaddaas, fiiri, mana kuwaana qaadanaya. Dhiiggii shuhadada ayaa laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah wuxuu ku soo qoray webiga korkiisa. Waxaa u yimiday nin gaala oo khansiirra wata. Mid ayakii ka mid ah ayaa yidhi, seeftaydu inay af leedahan, bal waxaan ku baroobaysanayaa khansiirkan oo wata ninkaan. Meeshaan dushaana uga saray. Dhiigaa ka yimiday. Markii dhiigga uu ka yimiday, kii amiirka u ahayaa qaylsh wuxuu yidhi, xaqulkhayr aad samaysay, tacadiyaad samaysay, khaladaad samaysay. Oo maxaan sameeyey? Khansiiran seeftan meeshaas uga jarta. Haye, waxay ku gudeen qof diyadiis wax ka badan ay eygi bahalkii khansiirkii dhiiggiis yaroo ay ka keeneen ay ku gudeen. Dhiiggii shuhadada ee laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah webiga ku dul qorana, ayaka agtooda wuxuu ka yahay sharaab sharaab, waa la iska dul maraya. Dhibkaanu marka annaka keliya ma ahan. Xilligaasay nimankaanu soo bilaabeen. Nimankaanu waa nimankii Nabiyullaahi Moxamed ou yidhi, haddii aan la kulmi lahay kuwaas oo aan gaari lahay, wallaahi waxaan ula diriiri lahay sida reer Caadiyo reer Thamuud sidii loo baabi'iyaan u baabi'i lahay. Waa camalkii Nabi Moxamed ou tamaniye oo uu jeclaaday ee haddii uu soo gaari lahaa maanta uu nooga hormari lahaa nimankan dilkooda, nimankan dilkooda, nimankan dilkooda waay. Duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Haddaad disho jannaad ku gele, hadday ku dilaan jannaad gele. Ma axlaa wama afdal. War adduunya maalinaad dhima laheed soo ma? Maalin unbaad dhima laheed soo ma? Maxaa ka khayr badan hadday kanaaca ku disho janna maa isku hubtaa? Oo haddii gurigaaga adigoo iska jiifaahay hanraar ku qariiro iska dhimato, ma janna isku hubtaa? Oo haddii wadno iska kaa istaaga, ma janna isku hubtaa? Camalka keliya oo haddaad ku dhimato aad isku hubtid jannada Ilaahay waa midka adiga aad ku jirto. Waa shaqada aad u dhaaratay adiga, waa shaqatan ugu khayrka badan, ya waa shaqatan ugu khayrka badan. Walaalayaalow, waxaan rabnaa nimankaas khawaarijta ah dalkeenna ku soo duulay, dalka nalama leh. Saad uga hor taagantihin waan uga hor istaagtaan. Kulliyaatulkhamsa waxaa la yidhaha oon laga kaftaminaa jira. Shan shay oo ay daruuri tahay difaacoodu, waajibna ay tahay ayaa jira. Naftaa ugu horraysa, ximaayatu diin, diinka inaad ilaalisaa ugu horraysa awalan. Ilaah baan idinku dhaarshay, imise goobadaad aad khawaarij ka bixiseen? Ma xisaabnamaho. Hal masjid oo ay dhiseen oo masjidkan Ilaahay ayakaa dhisay, kitaabbay ku akhriyaan la leeyahay, ma aragteen? Waa baabi'iyeen. Masjid kastoy qabsadaan waxay ku beddeleen inay ka dhigaan goobaha canshuuraha lagu qaado. Mid waxay ka dhigtaan meel ay naagaha ku waxeeyaan. Nin taliyaa oo saaxiibkeeya oon aniga in adigu kalsoonahay, weli waa isoo sawiriyo, waa soo qaadi. Maxay ahayd meesha? Masaajid Calgaduuday ahayd. Xaqiiqatan waxa ay sameynayaan wax xumaan badanay ahayd. Masjidkii dhexdiisa qolo laga samaystay, gabdhihii muslimiinta ahaa inta lasoo leexsado oo musaafirka ah ayaa meeshaas wixii rabo looga samaysanayo. Markaasaa waxaa dhooban cinjirkii oo dadka fusaqada ah ay adeegsan jireen oo maaragtay xaaraanta loo adeegsan jiray ayaa meesha sida qashin u dhooban. Waa in laga badbaadiyo diintaas ay ku been abuuranayaan. Dugsi Qur'aan maalin ma samaynin, dugsi dhisana ma badbaadinin. Haddaadan dhisaynin oo aadan macallin aadan keenaynin, walba kii jooga inaad ka leexato ma fiicnayno. Waa laga ceriyey masaajidada, waa laga ceriyey. Hadda halkan difaacaad uga jirtaan. Culummadii Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyneed oo sheekhana Sheekh Ismaan Xidig uu ka mid ahay raxmatullaahi calayhi, Halkaan ayuu ka joogi waayey. Halkaanuu siduu dagaal ugula jireen oo ay 9 bilood xabad la isugu waday. Galgaduud xuduuddooda dhan Shabaabaa ka xigay. Culummada markay halkan ka dagaalamaysa, Hiiraan Shabaabaa ka xigay, Shabeellada Dhexe Shabaabaa ka xigay, Mudug Shabaabaa ka xigay. Meel yaroo Mudug ka mid a waddadan xeebtaa u furneed, badweynta Hindiya xataa way ka imaanayeen. 9 bilood ay culummadii iyo mashaaikhdii Sheekh Caamir Xaaji Ibraahim Yare iyo Sheekh maaragtay Sheekhana Sheekh Ismaan Xidig ay ku hogaaminaya halganka ayay 9 bilood dagaal ka wadeen. Aakhirkii ugu dambeeyey way arkeen inay meel walbaba isaga yimaadeen. Halkaan bacaadkan aad aragteen ayay culummadu ku lugeeyeen ilaa Xarar Dheere, ilaa Gaalkacyo, Hargeysay ka dhaceen, Nairobigay ka dhaceen, ayagoon dalkoodii dib ugu soo laabanin. Sheekh Ismaan Xidig hadda markuu dhimanayay maalmo ka hor wuxuu lahaa: "Alla yaa awood ii yeela, haddaan awood yeela lahay oon qora qaadi karo, ma dhow halkaan maan fadhi lahay, culummada ciidamadan hoggaansa lahay," u dhahay. Wallahi billahi tallah afkiisa uga yidhi. War caalim cafi maayaan, culummo cafi maayaan, ciroolo cafi maayaan, carruur cafi maayaan. Waa inaad diinta aad ka difaacdaan. Saad uga difaacaysaan ajir badanaad ku leedihiin. Waa in laga difaaco nafta. Naftiisaad aragtay u baabi'inaya. Wax ay cafiyeen ma jirto. Odayaalkii iyo mashaaikhdii wax waliba waxay cafinayaan ma jirto. Waa in laga badbaadiya cirdigii iyo sharafkii. Waa ku ciyaareen, way ku ciyaareen. Ukhtii naftaa ku jeclaatay gabdhaha ku mehersan jireen. Ukhtii naftaa ku jeclaatay yah waxaa mid baa ka soo fakadaan ayaan dhexla sheekaysanaya. Wuxuu igu dhaartay gabdhaa jooga oo naaga xoog leh ah, marka mujaahidkay maaragtay ay furmaha ku haayaan ayaa lagu leeyahay. Waxaa la leeyahay haddeera lagugu mehrinaya, adiga 3 saacadood aad qabaysaa, adiga mujaahidaa ta 3 saacadood aad qabaysaa, kabacdi waa kaa furan tahay gabadha. 3 saacadood kabacdi haddana mid kalaa qabaaya. Caawa waxay isu maraysaa afar ninay leedahay. Waxaas Madiina aawa ciddadii, aawa islaamki? Ukhtii naftaa ku jeclaataa lagu mehersanaa, ukhtii naftaa ku kaatana furiinkeeda wa yah. Dowro waxa la yidhaahay sameeyeen. Dan hay u sameeyeen ma garanaysaan? Carruurta yararkaa inay maskaxdu uga xadaan, ay ku baabi'iyaan, daroogada bakhtiga ay ku baraan. Gabdhahana habeenkiiyaa dowro loo dhigayo. Wuxuu yidhi caways haddii uu maaragtay wax xun uusan ahayn, maxaa habeenkii looga dhigay? Uu yah alaabtaas habeen la ciyaaraamaho sida badan yah wax kalaa ku dhex jiro xumaana. Marka dowro saxa hadday tahay, maxaa bannaanka loo keeni waayey? Maxaa maalintii looga dhigi waayey? Maxaa gabdhaha qolalka loogu wadaa? War waxaas inaad ka hor tagtaan oo aad waa afar xabaa ka soo harta, waaba baabi'isaanba. Afar xabaa ka soo hartay, afartana qoorta aan ka soo qabananoo ballana Ilahay idinkiisa. Maaragtay hantidii in laga badbaadiyo kuliyatulkhamsay ka mid tahay. Maxay samaynayaan? Geela kan ugu fiicanaya kaa iska leh, ariga kan ugu fiicanaya kaa la baxaaya, lacag joogtaa way iska socotaa, gaariga meel ka yimaado waa khaniima, waa bililiqo. Hadda waad maqlayseen Budbud, mujaahidiintii Budbud waxa ay sameeyeen. Boodka xaggay ka soo duuleen, wiilal yaryar waay, macawisleya waay. Adigu tababara laydinku bixiyey, hantidii qarankaa laydinku bixiyey, hubkii qarankaad haysataan. Ha inin yaraato, ha inin badanaado, xoogaa yaroo mushaaraha bisha inin soo dhacda. Sow saas maa? Garaamaad leedihiin. Wiilashaasi garaam male, qoray dawlad siisa ma jiro, tababar dawlad siisay ma jiro, gunno ma lahan, mushaar ma lahan. 50 kilomitir ay Shabaab soo dhex jireen. Magaalada Budbud ayay yimaadeen. Dantoodu maxay ahayd? Muslimiinta waxay ka dhaceen waxaa la yidhaha fitra. Sow qof waliba inuu iska dhiibo fitro lagama rabin. Waa dhacayaan muslimiinta, way ka dhacaan shacabka, way dhacayaan masaakiin. Fiiri, zakada dadka la siinaayo waa caddahay, diinta Islaamka ku caddahay: ثمانية أصناف للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Shabaab maa ku jiro? Ma la sii karo, waa xaaraan, waa qad, waa boob. Way boobeen, hantihii ka soo buuxiyeen baqaaro. Wiilashii mujaahidiinta waa yimaadeen. Bal fiirisay xaqa u ilaalinayaan. Baqaaradii kuma gubinin, ilaa baqaarada dad masaakiina iskale sooma oy xoog uga gashadeen.
Bannaankay u soo wada bixiyeen, barxadday keeneen, 1 kilomitir ku dhowaaday waxay ka dhigeen badarka. Meesha dhagax waa dhagaxay ku calaajiyeen. Intii yaroo ka bannaanka isku kuusan waa gubeen. Subax waagu hadduu baryey, tabaryaradooda fiiri, 55 kilomitir ilaa 60 kilomitir ayaa shan wiilo waxaa soconaya oo noocaas ah. Sow nimankaas ma baabi'in? Sow awooddoodu ma wiiqmin? Maxaa u malaynaysaa kumaandooskiinu haddii aad ka kor dhacdaan? Oo maxaad meelahan u fadhidaan? Ma inta tagtaan hadda meelahan ay ku arursadaan nooga soo qaadaan? Ma qoryaha nooga soo gurbisaan? Maanta wax ka dambeeya waxaa noo ballama, annaka waa inan hor kacaynaa. Yacni nimankaana muddan la dagaalamayna waa isnaqaanaa. Dagaalkii ugu horreeyey siddeedda qof Guriceel ay ka bilowday, dadkii hoggaaminayay ilaa xilligii baaba'oodii ku burbura gobollada dhexe ka baaba'ayeen ayaan hoggaaminaynay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin ka liita oo nimankaas ka nugul oo ka fulaysan ma jiro. Laakiin waxay rabaan salliga nabiga in lagu qaado, waa nacab yihiin jinniyaalka maaragtay kuwan oo maaragtay waxay qiiqa iyo walax bay ushidaaya, waa qaliilaa sooma qiiqooda ma taqaanaa? Waxaas waa salliga nabiga, waa qur'aanka. Makarofaradan ku xidhan jirnaa, baabuurta ku xidhan jirna, talihiina waa kana mujaahidiintii maalintaas dagaalka ku jirta u ahaa oo baabi'inaya u ahaa. Rabbi salli cala alxabiibi Muxammad wa cala alaali man hum lkuramaa. Kaana nuuran fi lardi laysa lahu dhillun wala ansha'a dhilaal diyaa.
صل على الحبيب محمد وعلى آل من
Kaana in mara saalikan fi dariiqin arijad min arijihi larjaa.
على الحبيب محمد وعلى آل من
Kaana min khalfihi yaraa nasafa alkhalfu ladayhi kaannahu tilqaa.
على الحبيب محمد وعلى آل من
Makarofanaan ku xidhan jirnay salligaa keliya haddii macnaha uu ximbaarsan yahay laynii fasiro, waa malaynaya in badan oo adinka ka midu inay yaqaanaan. Waa siiradii rasuulka iyo nabigu xaaladda uu ku sugnaa keliya ayuu ka hadlaya. Markii ay maqlaan jira uma dhinno, dhibaata uma dhinno, halkay joogaan kasii jeesanayaan. Allahu akbar haddaad tiraa kabacdi ay takbiirta maqlaan oy qur'aankaas ay maqlaan oy salliga nabiga ay maqlaan, halkooday kasii jeesanaya, kasii cararayaan. Walaalayaalow, waxaasi way jabeen, way baaba'een, wax ka soo haraya iska yar. Maanta yacnii fursad weynaad adinkana aad haysataan, ummadda muslimiinta Soomaaliyeedna dhammaantood ay wada haystaan. Aan ceyrsanno, aan soo qaqabanno. Waad burburiseen, waa baabi'iseen,